Waa halgamaa iyo dadaal badane. Aamusnaan ayuu ku shaqaystaa kuna adeegtaa. Qofkani uu ka awood badan yahay dad badan, balse hanaankiisa isaga u khaaska ah. Kaasi waxaad hubsataa oo aad xaqiiqsataa inuu qofkaasi uu yahay qof ku naaloonaya soocni iyo haldheeri aad u saraysa. Wuxuuna isku dayaa inuu mar walba uu ku tiirsanaado nafsadiisa. Talada 41aad ee maanta ayaa waxay tahay: haddii aad doonaysid inaad ku naalootid haldheeri iyo soocni shakhsiyadeed, waa inaad naftaada shaqo ka qabataa. Maanta waxaan kula wadaagayaa shakhsiyad ka mid ah shakhsiyaadka lees dhihi karo waa shakhsiyaadka waxay ka shaqeeyaan nafsadooda, gaar ahaan cisata nafsigooda iyo weliba karaamada nafsadooda. Haddii aad aragto qof aan jeclayn in la caawiyo ama inuu ka dalbado qof inuu ka caawiyo wax, ama dadkaasi caawinaadda uu ka rabo ha noqdaano saaxiibadiisa ama ehelkiisa ama qoyskiisa ama dadka uu jecel yahay, xitaa haddii uu ooman yahay ma weydiisanayo koob biyo ah. Markaasi waxaad hubsataa oo aad xaqiiqsataa inuu qofkaasi uu yahay qof ku naaloonaya soocni iyo haldheeri aad u saraysa. Tilmaanta koowaad ee qofkani ayaa waxa ay tahay inuu leeyahay cisatu nafsi iyo karaamo aad u saraysa. Waxa uu ka hortagaa mar walba inuu dhexda u istaago mowqif ka muuqato dacfanimo, xitaa arrintu haddii ay tahay arrin iska fudud. Tilmaanta labaad ayaa waxa ay tahay qofkani inuu yahay qof xasaasi ah. Xitaa waxaa dhibaysa hal kelmad oo negative ah oo qofka ka soo baxday, isla mar ahaantana nafsadiisa saameyn ku yeelata. Sidaas darteed ayaa waxa uu doorbidaa inuu gees iskaga riixo inuu qofna u weydiisto inuu caawiyo. Intaasina waxa uu sameynayaa qalbiga inuu dhaawac ka soo gaaro waxyaabahaasi uu weydiiyey la ajligeed oo loo diiday, ama dalabka uu dalbanayo ama caawinaadda uu dalbanayo dhulka laga qaadi waayo, inuu qalbiga dhaawac uu ka dareemo, waayo waa qof xasaasi ah. Taasi waxa uu ka xigaa geeri iyo wax weydiisasho la'aan. Tilmaanta saddexaad ayaa waxay tahay waxa uu u janjeeraa keli ahaansho. Waxa uuna doorbidaa inuu keligiisa uu noolaado, waayo wax kalsooni ah dadka kuma qabo. Waxuuna aaminsan yahay in raaxadiisu ay ku jirto inuu dadka uu ka fogaado. Sidoo kale waa halgamaa iyo dadaal badane. Aamusnaan ayuu ku shaqaystaa kuna adeegtaa. Wuxuuna isku dayaa inuu mar walba uu ku tiirsanaado nafsadiisa, mustaqbalkiisana waxa uu u dhisaa tallaabo tallaabo. Marka adigana hamoodin qofka aan caawinaada dalbanin inuu yahay qof daciif ah. Waxaana laga yaabaa inuu qofkani uu ka wanaagsan yahay dadka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in qofkani uu ka awood badan yahay dad badan, balse hanaankiisa isaga u khaas.